Hal caado oo aad jeclaan lahayd inaad ka jarto, taas aad ku guulaysan laadahay weli, talo caadadaas maxay noqon lahayd?
Waan hurdo weyne. Marka sometimes hurdadaydu waa too much. Hurdadii ugu weyneedaan hurdayna waxaa ahayd inaan 12 saacadood hurday.
Caadada anigu aan nafteyda horta ku dhaliilayaa oo aanan ahayn caado saana u weyn waxa weeyaan inaan fududahay.
Haa, waxa weeyaan dhafarka habeen oo dhan inaan dhafro, laakiin aan jeclay inaan iska jaro, aan welina ku guulaysan inaan iska jaro.
Sanad kasta waxaan jeclay 100% inaan ku guulaysto Alla kacabsiga inuu noqdo 100%. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ilahay qur-aanku yini. Marka anugu caadadan jeclay inaan caadada wanaagsan baan jeclay sanad walba inaan kusoo daro noloshayda haddii Ilahay ka dhigo.
Wallaahi caadadaas waa mid aan in badan rajeyn inaan iska jaro, laakiin aan ku guuldaraystay. Caadadaasina waxa weeye dhafarka iyo saamiliga.
Waa galab kale, maalin kale, kal kale iyo weliba su'aal kale. Su-aasha toddobaadkan waxay ku odhanaysaa: nala wadaag hal caado oo aad jeclaan lahayd inaad ka jarto, taasi oo aanad weli ku guulaysan, sannad kastana aad jeceshahay inaad ka jarto. Haddaba daawade, waa tee caadada aad odhan lahayd caadadaas ayaan leeyahay oo aan jecelahay inaan iska jaro? Haddii aad nala wadaagto hal caado oo aad jeclaan lahayd inaad ka jarto, taas aad ku guulaysan laadahay weli, talo caadadaas maxay noqon lahayd?
Waan hurdo weyne. Marka sometimes hurdadaydu waa too much. Hurdadii ugu weyneedaan hurdayna waxaa ahayd inaan 12 saacadood hurday. Marka taasaan isleeyahay sanad walba iska jaro, xilli walba soo xilli hore kaco, dadka ku biir waka.
Markaa maxaa sii bedel caadada hurdaweynida?
Caadada hurdaweynida, hurdadaada dee hurdo dabiiciya ha noqoto ayaan isleeyahay.
Amiiray, haddii aad nala wadaagto hal caado oo aad jeceshahay sanad kasta inaad ka jarto, welina aanad ku guulaysan inaad ka jarto, talo caadadaas maxay noqonaysaa?
Caadada anigu aan nafteyda horta ku dhaliilayaa oo aanan ahayn caado saana u weyn waxa weeyaan inaan fududahay oo go'aamada la qaadanayo, maxay ahayd ii sheeg, aan ku degdego. Marka go'aamadaas inaan horta dib uga fiirsado waan jeclahay. 100 jeer way dhacday inaan iska daayo, laakiin weli maan goyno, maan ka farxalan go'aanka.
Gabagabadii caadadaas waxay noqonaysaa?
Fudayd.
Taasoo jeceshay inaad soo gaabso?
Haa, 100% inaan iska daayo oo aan faraha ka qaado caado fudaydka.
Maxaad jeclaan lahayd inaad bedesho?
Waxaan jeclaan lahaa horta ka fiirsi.
Haa, waxa weeyaan dhafarka habeen oo dhan inaan dhafro, laakiin aan jeclay inaan iska jaro, aan welina ku guulaysan inaan iska jaro. Ka
Marka maxaad is leedahay yacni ku bedel?
Inaan wax khayr qaba ku bedelo.
Marka
Walaa caadadaas waxay noqonaysaa inaan, maxay ahayd, aan habeenkii xilli dambe aan soo jeedo, aan fikiro, stress aan dareemo, aan iska jaro kaasaan doonaya, aanan welina ku guulaysan. Insha Allah inaan iska jaro, wax khayr qaba Ilaahay igu bedelaan rajeynaya insha Allah. Ilaahay wax khayr qaba.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ku bedelato?
Insha Allah waxaan ku bedelaa isleeyahay mustaqbal wanaagsan iyo, maxay ahayd, qof wanaagsan oo noloshayda ila fahmaya ayaan raadinaya weli insha Allah.
Dhafarkan markaa ma qofkaad ka dhex raadisaa? Waxa weeye
Maya, qofka raadinaya waan hayaa, laakiin isma fahmi karno. Maxaa yeelay aniga xaggayga weeyaan dabeecadahayga yacnaha aan rabo inaan iska bedelo, oon anugu ku dabeecad adagahay, oon hadallo kulkululahay, kabacdi aan iska daayo hadalladaa kulkulul, oon maxaan ku dhahdaayey aan ku bedelo wax khayr qaba iyo, maxaan ku dhahdaayey, fikir wanaagsan insha Allah. Aan isagana isfahno insha Allah. Wax khayr qabaan isagana uga rajeynaya, bartoon uga ducaynaya insha Allah.
Waxaan jeclahay caado wanaagsan oo nolosheeda aan ku soo kordhiyo. Waxaa jirta Ilaahay adduunka wuxuu inoo keenay inaan isaga ka cabsanno. Maadaama Ilahay adduunka inoo keenay isaga ka cabsanno, sanad kasta waxaan jeclahay 100% inaan ku guulaysto Alla kacabsiga inuu noqdo 100%. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ilahay qur-aanku yini. Marka anugu caadadan jeclay inaan caadada wanaagsan baan jeclay sanad walba inaan kusoo daro noloshayda haddii Ilahay ka dhigo. Oka.
Marka caadada aad jeceshahay sanad kasta inaad qorshaha ku darsato?
Haa, oo aan ku guulaysto oo halkay taaganta sii dhaafiya waa taa.
Inaan Alla kacabsigu sii xoojiyo.
Inaan Alla kacabsi sii xoojiyo, dad kale taasaan faraya.
May, wallaahi ma hubo. Mar walba waxaan rajeeya inaan iskuulka kaalinta koobaad u galo, haddana mama galaba oo kaaste.
Marka maxaad jeceshahay inaad yacni ku bedesho oo aad yacni?
Ilaa aan meel sare ka gaaro, hadhowna kaalinta koobaad ka galo oo kaas.
Marka caadada aad jeclaan lahayd sanad kasta inaad ku guulaystaa?
Waa kaalinta koobaad.
Faatimi, haddii aad nala wadaagto hal caado aad jeclaan lahayd inaad iska goyso, sanad kastana aad jeceshahay inaad iska jarto, welina aanad ku guulaysan inaad iska jarto, talo caadadaas maxay noqonaysaa?
Wallaahi caadadaas waa mid aan in badan rajeynaan iska jaro, laakiin aan ku guuldaraystay. Caadadaasina waxa weeye dhafarka iyo saamiliilka. Sanad kasta waxaan isdhahaa iska jar, iska jar, markasta iska jar, laakiin waan ku guuldaraystay, laakiin imika waan ku soo dhowey.
Hadda maxaad ku daba qabatimaysaa bay kula tahay?
Way yacni imka taleefonka kale waan iska fogeeya habeenkii saanaan u isticmaalin, sababtoo dad xitaa in yar saa u yara eegtid kula taraaraxaya. Markaa saamileelka ugu badan waxaa ka qayb qaata taleefonka habeenkii la isticmaalayo, baalkaana waan iska fogeeyay iminka waan ugu soo dhowey. Wallaahi waxaan bulshada kula talinaya inay dhafarka iska yareeyaan, habeenkii taleefonka iska fogeeyaan, xilli hore la seexo, sababtoo ah halka habeenaad dafarto waa 1000 sano cimrigaaga ka go'an. Marka waxaan odhan lahaa iska joojiya, especially dumarka.
Saaxiib, caadadaas waxay tahay aduu laba caado odhan karaa. Markaa saaxiib, waxa weeye mid waxa weeyaan niyow saaxiib soo jeedkiisa amaliilka. Midda labaadna waxa weeye saaxiib niyow yar dabeecad xuma saaxiib aana saaxiib iska din kari lahay saaxiib. Marka waxaa dhacday qofku dee waxaa dhacday saaxiib mararka sida marka qaadirisan oo kale, markuu qof si la yara kaftamo saaxiib xanaaq ama saaxiib anoo qofkii waxaan sarkayaaba dee magaraysaa anoo saaxiib si degdeg u feedhaba ama qofkii si markiiba dagaalana saaxiib. Markaa saaxiib labada caadaan saaxiib iska yara jari kari la, insha Allah waan rajeynaya iska jiro saaxiib labadaba.
Aad baad mahadsan.
Ay saaxiib, adaa mudan.
Inaad ka jarnaan.
Niyo caadadaas waxay noqonaysaa qosolkan badan oo ay dadku igu moodayaan markasta dee nin iska nacasnacasa ma ogta, qosolkaasna iska jeri kari waayaan isleeyahay sanadka cusub iska jar haddii la yidhaahdo. Mid kalena way raacdaa, waa saamileelka badan oo aan dad badan xaafaddii familkii iskula calownay oo dee soo jeedkan badanaan wakhtigan dee salaada subax iska gaadhaya. Labadaas umaa isleeyahay iska jira.
Kolley caadadaasi kolley waxaa odhan kara waxa weeye baraha bulshada. Caadadaas in badan jecelahay, waxaa noqday dhir ka dhex baxday baraha bulshada. Marka waxaan jeclaan inaan iska jaro. Marka insha Allah rajeynaa inaan iska jaro, waayo waqti badan baa ku lumaya aad u fara badan oo gaya wax badan ku qabsan lahay.